Diyaaraddu kelmad bay ku dhawaaqday markaanu soo degaynayoo way wada kaceen. Waxay dhahan, waa maxay magacay ku dhawaaqday? Meeshaynu joogna meen Hargeysa ahayn.
Ciyaari doontaan magaalada Boorama, waxaad ka ciyaari doontaan magaalada Gabiley, waxaad ka ciyaari doontaan Burco, waxaad ka ciyaari doontaan magaalada Berbera.
La ciyaaro ama ictiraaf ha la raadiyo, meeshii la taagan yahay reer Somaliland isugu yimaadaan ba inamadaas way taagan yihiin.
Waxaa magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland maanta lagu soo dhoweeyey ee koox kubad caga, kuwaasi oo ka yimid waddanka UK. Kooxda kubadda cagta ayaa ah dhalinyaro reer Somaliland, kuwaasi oo soo gaadhay dalkooda hooyo. Waxaana maanta madaarka caalamiga ee Cigaal ku soo dhoweeyey agaasimayaasha guud ee wasaaradaha dhalinyarada iyo ciyaaraha iyo arrimaha dibadda, madax kala duwan oo ka socotay wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha iyo mas'uuliyiin kale. Waxaana halkaasi markii ay soo gaadheen gegida diyaaradaha ee Hargeysa ku soo dhoweeyey agaasimaha guud ee wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Somaliland, Cabdirashiid Caydiid Yaasiin, isagoo ka warramay muhiimadda iyo safarka ee kooxdan kubadda cagta ee dhalinyarada reer Somaliland ee ka yimid waddanka UK.
Maanta in wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha iyo wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah, labadayada agaasime guud, howlwadeenna aanu hogaaminayno, inaannu ku soo dhoweynayno garoonka Cigaal International Airport koox kubadda cagta ah oo jaaliyadda reer Somaliland ee dalka UK ku nool. Waxaanu idin leenahay ku soo dhowaada dhulkiinni hooyo, original country, ku soo dhowaada. Aad iyo aad baanu idiin soo dhowaynaynaa. Waxa aan u mahad celinayaa safaaradda dalka UK ee Somaliland oo arrintan ka soo shaqaysay, Ambasador Cabdi Cabdilaahi iyo Yurub Faarax Qaalib oo arrintan hogaaminaysa. Waxaa kaloo iyaguna arrinta qayb weyn ka ah bahdii isboortiga ee legendska ahaa ee waaweynaa oo ay ka mid yihiin walaaladay Cabdi Xuseen iyo Xarakaad ayaa ka mida dadka arrintan ka soo shaqeeyay ee hogaaminaya. Runtii waxa ay ka muuqataa miisaanka aanu ku soconnaa meeqaamka Somaliland ay aad ka taagan tihiin haddaad tihiin dhallinyaradayada ama muwaadiniinta ku nool dalalka kale. Waxaa laydiin diyaariyey inaad ka ciyaartaan magaalada Hargeysa, waxaad ka ciyaari doontaan magaalada Boorama, waxaad ka ciyaari doontaan magaalada Gabiley, waxaad ka ciyaari doontaan Burco, waxaad ka ciyaari doontaan magaalada Berbera. Waxaa intaa idiin dheer dalxiis aad ku tegi doontaan Laasgeel. Waxaa kale oo iyaduna jira sea tourism ama badda inaad tourism ku tegi doontaan oo ay naga caawiyeen Mansoor Tourism, iyaguna oo aan uga mahad celinayno. Waxaa kaloo fursaddan uga mahad celinayaa shirkadda Bari iyo Galbeed oo baska 14-ka cisho ee ay magaalada joogaan gobol walba geynaya noogu deeqay. Iyagana waan u mahad celinayaa, waan idin soo dhowaynayaa, soo dhowaadaan idin leeyahay.
Dhankiisa isaguna waxaa halkaasi ka hadlay oo soo dhoweeyey ee dhallinyaradani ah kooxda kubadda cagta agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Somaliland, Axmed Abukor.
Aad baan u soo dhaweynayaa. Tiradoodu waa 22 baa laygu yidhi. Waxaan u mahadnaqayaa wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha mas-uuliyiinteeda oo agaasimaha guud uu hogaaminaya maanta halkan joogo, iyo wasiirka iyo dhammaan howlwadeedada oo dhan oo runtii shaqo weyn arrintan ka qabtay, safarkan diyaariyey dalka gudihiisa, goobahay tegayaan, magaalooyinkay tegayaan, waxoo dhan diyaariyey. Runtii aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan kaloo runtii halkan ka ammaanayaa safaaradda aynu ku leenahay dalka UK, howlwadeenadeeda, safiirka iyo Yurub oo ka mid ah howlwadeenada safaaradda, oo runtii iyaguna shaqo weyn ka qabtay inay soo diyaariyaan dhallinyaradan, ciyaartooygan soo abaabulaan, soo ambabixiyaan, maantana halkay noogu yimi. Dalkiina hooyaad timaadeen, waxaad tegi doontaan gobollo kala duwan, waxaad soo arki doontaan markaa ciyaaraha iyo heerkay taagan yihiin dhallinyarada reer Somaliland ee kubadda ciyaara. Waxaad kaloo soo arki doontaan markaa meelaha dalxiiska ah. Markaa wakhtigaad joogtaan dalkiina hooyana ka faa'iidaysataan, inaad gurigiina joogtaan aad dareentaan. Insha Allah markaa noqotaanna ciyaartooy kale reer Somaliland aba halkaa idinkaga daba iman doona, inaad sidaas lagu soo dhoweysaan, iyagana markaad goobaha dalxiiska dalka aad geysaan baan insha Allah rajaynaynaa. Siyaasadda in kor loo qaado ciyaartooyga iyo isdhexgalka waa siyaasadda xukuumadda hogaamiye mudane Muuse Biixi Cabdi, taasaa markaa la hirgelinayaa.
Waa hawl inoo wada taalla, ina wada sugaysa. Ka xidhiir ahaana kole shaqadeedu wixii ka dambeeya bilaabmaysaa. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa wasiirka wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha, isaguna hawshan qayb weyn ka ah.
Waxaan mar walba bogaadinayaa walaalkii Axmed oo saacad saacadan wada xidhiidhaynay daqadaqadba iyo Cabdi Xuseen. Insha Allah waxaan rajaynayaa kelmaddeeda ku kooban tagun inaan diyaar u wada yihiin gobollada Somaliland dhan ciyaartooyadeedii.
Yurub Qaalib oo ka mid ah safaaradda Somaliland ee wadanka UK oo iyadu hogaaminaysa kooxdani kubadda cagta ayaa halkaasi ka hadashay, iyadoo sheegtay inay ku faraxsan yihiin ee kooxdani inay soo gaadheen dhulkoodii hooyo.
Intaanu soo soconnay waanu raagsanaynay runtii. Ilaahay nabadba nagu keenay. Muxuu ahaay, saa la sheegay, ciyaaraha waxaa lagala ciyaari doonaa gobollada badankooda. Dhallinyaradani waa dhallinyaro ay ka mid yihiin qaar aan weligood allahood Somaliland arag ku dhalanin, laakiin ay keentay hilow iyo jacayl ay u qabaan dalkooda. Diyaaraddu kelmad bay ku dhawaaqday markaanu soo degaynayoo way wada kaceen. Waxay dhahan, "Waa maxay magacay ku dhawaaqday? Meeshaynu joogna miyaan Hargeysa ahayn?" Marka ninkiina way qabsadeen runtii. Marka kalgacalkaasaa keenay dagaalka dhinacooda kaga jiraan, ama kubad ha la ciyaaro ama ictiraaf ha la raadiyo, meeshii la taagan yahay reer Somaliland isugu yimaadaan ba inamadaas way taagan yihiin. Marka aad iyo aad baan ugu mahad celinaya runtii soo dhaweynta aad noo samayseenna, agaasime Cabdirashiid iyo agaasime Bakor baan u jeedaa. Aad iyo aad baan u mahadsantihiin.
Aad iyo aad baan horta dhulka ugu faraxsan inaan maanta yimid oon dhallinyartii ciyaartooyda ay la wada socdaan. Madaxdana soo dhaweysay aad iyo aad buu mahadsan yihiin. Safaaradda hawshana la wadayda maalintanu bilownay nadaba socotay, gabra taagneed, wax kastana la qabatayna aad iyo aad buu mahadsan yihiin. Dhalinyarta waxaan ku leeyahay, waddankiina hooye ku soo dhowaada, enjoy gareeya fadxa. Let's enjoy the games, let's have fun, let's all have fun, let's enjoy and let's take every game as it comes and enjoy it. Thank you. Somaliland guul.